Aragto dabka ka dhacay magaaladaas, waxa weeye markii hore xaggaas iyo barigu kasoo bilaabmay iyo dhinaca kale oo eastkaabu kasoo bilaabmay. Xaafadan deganahay markuu usoo jiray one block usoo jiray ayaa dabayshii istaagtay, kabacdi waa la kantaroolay. Markaas weeye marka caruurta, ani hadda waa ka maqanahay, caruurtu markaasay doonaya inay ka baxaan. Marka waxaan hadda dhacay waxa weeye waa wax Ilaahay dadka muslimiinta iyo dadka kale oo shucuubaha ku nool caalamka ku nool uu wax ku tusinaayo.
Waagaagee daawadayaal, sida la socotaanba warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalida waxay aada u hadalhayaan dib musiibo ah oo ka kacay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba iminka waxaa si toosa qadka ugu jirta xildhibaan hore Caasha Axmed Cabdallah oo iyadu degan magaalada California ee dalkaasi Maraykanka, oo ah ubuucda halka debka uu ka socdo. Adoo mahadsan, xildhibaan hore Caashe Axmed Cabdallah, bal waxaad faahfaahin naga siisaa in debkaasi iyo weliba xogta aad ka hayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Somali Media Services, aad baa idin salaamay adiyo Xasan Cadde iyo shaqaalaha oo dhan. Dabkan waxa weeyaan horta muddadan ba dhibaata ka socotay. Waad la socotaa sanadkii horena magaaladii Hawaaye, maaragtay, tuuriska ahayd Maui, inay gubatay oo sidaas oo kale u gubatay, waad la socoteen baan u malaynayaa. Haddana waxa ka dhacay Maraykan iyo waxa ka dhacay dalka Itoobiya, yacni waxyaabaha Ilaahay inagu tusinayo mucjisooyinka aynu ku quduro qaadano, maaragtay, kuwaana qaadano weeyaan. Matalan magaalada Los Angeles oo annaga aan degannahay, waxaan degannahay West Hollywood baan degannahay. Waa meel aada u dhir badan, waa meel buura ah, waa magaalada ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka. 60% la oran karo dhaqaalaha kasoo baxa ayuu ugu badan yahay wadanka Maraykanka. Ilaa dhowr iyo toban state buu ka dhaqaalo badan yahay. Marka dadka lacag kale iyo dadka famouska ah iyo dadka maaragtay waxaysta intuba meeshay degan yihiin. Waa maaragtay magaalo maaragtay runtii ballaaran oo qadiima oo aada u qurux badan oo runtii si fiican loo dhisay. Marka waxaan hadda dhacay waxa weeye waa wax Ilaahay dadka muslimiinta iyo dadka kale oo shucuubaha ku nool caalamka ku nool uu wax ku tusinaayo. Markaad aragto dabka ka dhacay magaaladaas, waxa weeye markii hore xaggaas iyo barigu kasoo bilaabmay iyo dhinaca kale oo eastkaabu kasoo bilaabmay. Xaafadan degannahay markuu usoo jiray one block usoo jiray ayaa dabayshii istaagtay, kabacdi waa la kantaroolay. Markaas weeye marka caruurta, ani hadda waa ka maqanahay, caruurtu markaasay doonaya inay ka baxaan. Marka halkaas dhinaca waa lagu guuleysto, dabayshii baa istaagtay, laakiin dee wuxuu soo gubay cari oo dhan buu soo gubay, magaalooyin dhan buu soo gubay, degmooyin badan buu soo gubay. Dan kabacdina dhinaca kaluu haddana kasoo bilaabmay, dhinaca badda Pacifica buu kasoo bilaabmay ilaa iyo Hollywood dhinaceeda kale cornerka southka buu kasoo bilaabmay ilaa iyo haddana waad ujeedaan way gubanaysaa. Marka dabkani maaha dab caadiya, waa dab boodaya. Matalan markaad tan qabato, dushaadu ka boodayaa, kaynta kaloo kasii horeysu sii qabsanaya. Marka midba mid buu u gudbinayaa. Wax ma aha dab iska gubanaya ma aha, waxan waa mucjiso weeyaan. Waxaad u malaysaa in quruumo ay maaragtay gubayaan. Yani waa waxa weeyaan waxaad u malaynaysaa dee waxbaa sida dabayl baa sida. Dabayshuna markii hore 70 bay per hour bay goynaysay markii hore. Hadda way yara degtay dhinacan maaragtay annaga xaafadeena ah, laakiin dhinaca kale bay ka socotaa haddana. Marka waxani waa wax Ilaahay tusinaayo dadka Islaamka ah iyo dadka kaleba mucjisadan inay kuwaana qaataan. Waxaadna la socotaa dee wadamo dhan baa la gubay, wadamo badan baa la baabi'iyey, wadamo badan baa maxaa la yidhaahdo dadkoodii la xasuuqay. Ilaahay dee xaqa maaragtay wuu u jeedaa. Ma aha shacabka Maraykanku waxay geysteen, laakiin waxa geysanaya waa siyaasiyiin weeyaan. Waa la socotaa waxa Qasa ka socda. Marka waxaad u malaysaa inay tahay tit for tat is a fair game. Xaggana adaa samaynaya, xaggana dee Ilaahay cadaaladda wuu u jeedaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Maraykan.
Inuu maaragtay dee dhibaatada uu ka dulqaado, waayo dad badan oo muslimiina ku nool, dad badan oo inisana waxba geysan baa ku nool. Waxa weeye waa wada miskiin koris. Maraykan waa land of opportunity, lama kala xigo. Waxa weeye wadan qaniya oo wadanka dhaqaalaha adduunka ugu badan leh. Marka haddee waxa weeyaan in maaragtay banaanka loo soo baxo oo maaragtay weliba kuwa muslimiinta wax garanaya banaanka usoo baxaan oo la toobad keeno weeye. Innaga laftirkeena dariskeennii bay ka bilaabatay meeshii sanadkii hore dadka muslimiinta ah inta habad la isugu dhiibay la isku xasuuqay. Aimka ugu weyna uu ahaa jidkaa tareenku maro iyo jidkaa dhaqaalaha leh oo Jabuuti kasoo baxa in muslimiinta iyo Soomaalida laga fogeeyo. Dee maantana waad u jeedaan inay dhulka lala jaray, aadna u malayso dulmigii Soomaalida laga galay in maaragtay dee Soomaaliyaba ay dhulkeeda iyo dhulka badanba ay heli doonto aakhirka ugu dambeeya.
Waan gartay, xildhibaan, waa mahadsan. Xildhibaan Caasho, xaafaddaad degan tahay ma jiraan Soomaali kale oo kula degan? Hadday jiraanna wax oo kasoo gaara ama ogaantaa ma jiraan? Adoo mahadsan.
Ma arag. Meeshaan deganahay Soomaali ma degana, Soomaali ma degana, kumana arag. Masaajidku wuxuu ii jiraa 40 daqiiqo buu ii jiraa. Magaalada xaggeeda maaragtay townka dhinac Pasadena kolley dad baa degan, dhinacan kalena dad baa degan, laakiin haddii ay degan tahay kolley waa xabad xabad, ismana aragno, mana arag, mana aqaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, taasina waxay ahayd xildhibaan hore Caasha Axmed Cabdallah oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, islamarkaana nooga warbixinaysay debka khasaaraha badan geystay ee ka socda magaalada Los Angeles, dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka California. Caashe Axmed Cabdallah laftigeedu waxay degan tahay halka musiibadu ay ka dhacday, inkastoo Ilaahay ka badbaadiyay sida ay sheegtay oo usoo jirsaday wax ka yar hal block, balse markii uu soo gaaray halkaasi uu Ilaahay ka badbaadiyey oo dabeyshu istaagtay, sida wareysiga aad ku daawanayseen.
Laba dab oo waaweyn oo gubay xaafado dhan islamarkaana ku barakiciyey kumanaan qof magaalada Los Angeles ee Maraykanka ayaa weli si buuxda aan loo xakamaynin Khamiistii, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Dadka deegaanka oo weli naxdin ku jira ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan burburka guryahooda si ay u baaraan wixii ku haray. Goobo badan oo ka mid a magaalada labaad ee ugu weyn Maraykanka ayaa u muuqda kuwo cidlo ah, iyadoo dadka halkaasi ku noolaana lagu amray inay ka barakacaan. Qiiq madow ayaa cirka qariyey, urtiisana waxay ku faaftay meelo badan oo magaalada. Howlgallo waaweyn oo dabdamisa ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana taageerayey diyaarado biyo ku daadinaya dabka, taasoo suurto gashay markii dabaylaha xoogga badan yaraadeen. Iyadoo xaaladdu kacsan tahay, dhacdooyin boob ah ayaa soo baxay, waxaana ugu yaraan 20 qof loo xiray falalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha. Dabkan ugu weyn oo ku faafay 6.900 oo higtar oo ka mid ah xaafadda Pacific Palisades-ka, oo ah meel ay dadka qaniga ah degaan, ayaa loo arkay mid ka mid ah musiibooyinka ugu burburka badan taariikhda Los Angeles, sida ay sheegtay madaxda dabdamiska magaalada Kristin Crowley. Dab kale oo ku baahay xaafadda Altadena oo gubay 400 oo higtar islamarkaana sababay dhimasho ugu yaraan shan qof ayaa isna weli aan la xakamaynin, inkastoo dabkaasi uu yaraaday markii dabaylaha ay yaraadeen, sida uu sheegay madaxa dabdamiska gobolka Anthony Morone. Kalon Astor oo ah haweeney 36 jir ah oo xafiiska sharciga ka shaqaysa ayaa Khamiistii dib ugu soo laabatay xaafadihii ku burburay dabka si ay u aragto xaaladda guriga hooyadeed ayaa ka badbaaday dabka, inkastoo guryo badan oo ku dhowaa ay dhulka la galeen. "Muuqaalku hadda wuxuu u egyahay dhimasho iyo burbur," ayay tiri. "Ma hubo inaan dadka si sahlan ugu soo laaban karaan noloshoodii hore." Dabkaas ayaa sidoo kale dib uga kacay meelo u dhow Mountain Wilson oo ah goob ay ku yaalaan xarumo taariikhi ah iyo qalab muhiim ah oo isgaarsiinta magaalada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray war wanaagsan oo ku saabsan Hollywoodka oo ah hoyga taariikhiga ah ee wax soo saarka filimada Maraykanka. Amaradii barakaca ee lagu soo rogay dadkii ku noolaa meelo u dhow dabka Sunset Fire ayaa la qaaday Arbacadii. Tani waxay keentay in dadka deegaanka halkaasi ay dib ugu soo noqdaan. Dabka ku faafay dabaylo gaaraya ilaa 100 mayl 650 militir saacaddii tan iyo Talaadadii ayaa dhulka la simay in ka badan 2000 oo dhisme oo ku yaala magaalada Los Angeles, kuwaasoo uu soo badan guryo qaali ah oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey.
Sawirro laga qaaday dusha sare Khamiistii ayaa muujiyey xaafado dhan oo gubtay, iyadoo muuqaaladaasi argagax ku abuureen malaayiin qof oo ku nool magaalada Los Angeles iyo daafaha dunida. Madaxa dabdamiska magaalada Christian Crowley ayaa sheegay in qiyaastii horudhaca oo ku saabsan guryaha ku burburay xaafadda Pacific Palisades-ka ay muujinayso kumanaan. Ilaa 180,000 oo qof oo ku nool Los Angeles ayaa weli ku hoos jira amaro barakac ah oo deg deg ah. Mas-uuliyiinta ayaa ballanqaaday inay si adag oola dagaalami doonaan kooxaha boobaya guryaha looga guuray sababo la xiriira dabka iyo barakaca. Xaafadda xeebeedka ee Santa Monica waxaa lagu soo rogay bandow ka bilaabanaya qorax dhaca ilaa waaberiga, kaasoo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa goobaha barakaca. Dhinaca Altadena, dadka dariska ah ayaa isu bedelay ilaalinta guryahooda, iyadoo xaafadaha ka sameynaya rondo. Shariifka gobolka Los Angeles Robert Luna ayaa sheegay in ilaa 20 qof loo xiray boob, iyadoo tiradaasi la filaya inay kororto. Warbaahinta ka soo baxday xarunta cimilada qaranka ayaa sheegtay in dabka ay u badan tahay inay sii ballaartaan, iyadoo khataraha dab cusub la filaya inay jiraan ilaa Jimcaha maanta ah.